Martida kaloo kasoo qayb gashay, asalaamu calaykum. Wax badan anigu ma istaagin. Waxaan marka hore horta inaa u mahad celiyo guddigii. Waa soo shaqeeyeen, shaqa fiican dadaalkooda waa soo qabteen, aragtidoodii iska qof yacni ay la ahayd bay soo qabteen. Laakiin waxaan rabaa inaan saaxiibaday u sheego aqalka iyo guddoonkaba, aqalkaani ma jirin marka dastuurka ku-meelgaarka la samaynayay, golaha shacabka loo sameeyey. Aqalkaani kadib u dhashay. Marka ma lahayn xeero, yacni waxay ku baysgaraysnayd sida haddaba awoodda aqalku siday u liidato oo labada aqal ay u kala duwan yahay awooddoodu. Waxaa lagu baysgareeyey waxay ahayd hal gole iyadoo la yahay baa yaad moodaa ay ka dastuurkii hore ka dhadhanaysa. Markee nina fakir kama haysan aqal sare. Waxay maaragtay qodobo un muhiim oo loogu daro sida uun dalka federaal uu noqdo, kelmadii federaalka yaala laga jawaabo, hala geliyaale marka aqalka sare oo la samayn doono. Laakiin waajibaadkiisii iyo shaqooyinkiisii iyo dastuurka kuma ay caddaa, meelo yaryar un maahane kuma caddaa. For example, qodobka ugu weyn oo soo qaada mar walba annago aan soo qaadano, qodobka 71aad, wuxuuna siinayaa inaan maaragtay dowlad goboleedyada inaan anagu xiriirkooda iyo wada shaqayntooda anagu leenahay. Sidaa daraaddeed, iyadoo guddigu soo shaqeyn mahadsan yahay, waxaan aad iyo aad u sakan garaynaya walaalihii iga horreeyey oo hadlay oo ahayd annaga sideeda sharci kasta oo la sameeyo iyo sharci kasta oo aqalkan la hor keeno, haddaan la dhammayn oo aan meel la saarin dastuurkii heshiiska lagu haa oo qaybna wax layska yiri afar qodob la yiri, 11 qodobna dhiman tahay, haddaan la aadin, wax kasta oo aan ka shaqaynaa waxay noqonayaan wax biyadays leh, arrin biyadays leh noqonaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan guddoonka iyo golahaba u soo jeedinayaa, yaan shuruuc la sameeyo lagu ordaynay iyo xeer hoosaadiyee, dastuurkii asalka ahaa oo bulshadu maaragtay awal ku wada socotay oo laysku dhaqahayey, isagii aan dhammaystirno. Markaasaan sideeda dadku waxay dowladnimadu maxay tahay? Saddex qodob baa major u ah. Waxaa u ah kow, dastuur inuu dalku leeyahay; laba, inuu xuduud leeyahay la aqoonsan yahay; saddex, inuu calan leeyahay. Hadda calankaa noo taagan. Inta iyada kale waxaa tahay waa aan wada noolaana wey wax hadda ku wada joogno. Asalaamu calaykum.
Senator Deeqa Xasan.